Shabaab hoog baa ku dhacay, hawdkii baa loogu galay, rag baa hootada la dhacay, halaag ba'an baa qabsaday, halaag ba'an baa qabsaday. Maantay dagaal faraha looga gubtay oo lagu hoobtay shacab iyo shabaab u dhaxeeya ayaa ka soconaya xilligan magaalada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud. Shacabkii oo intay caradhaafeen oo caradhaafeen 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 garkaa tegay ayaa maantay saldhig khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Ceelbuur weerar ku qaaday. Rag ayaa la dilay, rag ayaa xabsiyada laga sii daayey, xaaladdu barakamale ayay gaartay. Waxaan rabaa dadka ay shabaabku xoogga ku haysteen ee xabsiyadaa laga sii daayey, dadka dagaalkaa ku dhintay maanta shacabka iyo shabaabka dhex maray iyo hubka ay shacabku ugu bareereen inay caloosha kula dagaalamaan shabaab meesha ay ka keeneen ayaa waxaan rabaa cadadka dhimashada iyo xilligan xaaladdu meesha ay marayso inaan kula wadaago ayaan rabaa. Xog aad moog tahay, weliba gudaha shabaabka aad ka moog tahay, faa'iido kuu ah inaad ogaatana waan kula wadaagayaa. Ha iga tegin qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan waxaan kugu tusayaa xog muhiim ah, aad iyo aadna kuu anfacaysa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waa ku deeyey. Maantay wuxuu lumiyey xibinnimadii golaha aqalka sare ama xildhibaannimadii ayuu lumiyey. Waxaa ku dhawaaqay maantay guddoomiyaha aqalka sare. Bal muuqaalkiisii aan isla daawan.
Xubinta aan leenahay way ka baxday waa afar kal fadhi 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin.
2 sano iyo dhowr bilood oo baarlamaanku uu jiro maalin sooma istaagin macnaha. Dastuurkana waxaa ugu qoran laba kulan oo isxigta haddii la waayo ama laba kal fadhi oo isxigta haddii la waayo. Sidaa ayuu ku lumiyey xibinnimadiisa. Hase ahaatee bal hadalka Cabdi Xaashi maqli jirtay Dubbe ayaa saq dhaxa qayli, dubbaa ka daba qaylishay, bal aynu aragno asigana.
Haddii senator walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay, guddoomiye.
Senator Dubbe ma diidana in Saalax Axmed Jaamac uu booska ka baxay, laakiin waxa uu u dagaalamayo waa booska qaabkii loo buuxin lahaa. Waxaana caddayn buuxda u ah hadalka Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ayadana kalfadhiga ka hadashay, caddaynaysana in Saalax Axmed Jaamac uu meesha ka baxay. Bal ayadana aynu isla daawano.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka horta asaga mausan meesha ka tirine, dastuurkaa ka tiray. Automatical bannaankuu joogaa hadda, xubintaas way bannaan tahay. Waxa hadda laga murmaayo waxay tahay see ku imaanayaan. Horta mid ma qabo aniga oo ah in aqalka inta la keeno loo codeeyo ma ahan. Guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas-uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland.
Sida hadalka Senator Samsom Daahir ku cad, horeyna uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi, waxaa cad oo laysku raacsan yahay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna senator, in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahayna senator ka tirsan golaha aqalka sare ama 54-ta senator booskiisii uu bannaan yahay. Laakiin sababta la isugu dhegan yahay ay tahay Booska sidii loo buuxi lahaay loo kala tartamayo, reer waqooyi booska sidii loo buuxi lahaa ay isku haystaan. Waan dul tegi doonaa haddii Allah awoodali iyo ogolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Shabaab iyo shacabkii maanta ku dagaalamay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wixii ka dhacay meeshaas iyo awoodda la isku sheegtay inta aanan dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheer garay, leegta ku qabo beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegga malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, maantay dagaal faraha looga gubtay, weliba Shabaabna lagu dardaray oo lagu jabiyey ayaa ka dhacay degmada Ceelbuur. Sida aan ognahay, degmada Ceelbuur waa xudunta maantay Shabaab deegaanada ay ku faanaan ay ka mid tahay iyo degmooyinka. Hase ahaatee shacabku mar haddii ay gadoodaan, mar haddii ay caroodaan, nafta ayay hurayaan. Shacabkuna ogow, shacabkana ogow, qof kasta geeliisa, ridiisa iyo siciisa ayuu qoray kala baxay, xashka ayuu ugu jiraa horta. Hase ahaatee Ceelbuur qoryi waa lala soo baxay. Maantay weerar ayaa waxaa lagu qaaday saldhiggii degmada Ceelbuur ay Shabaabku ku lahaayeen. Wixii maxaabiis halkaa ku jiray ee Shabaabku ay xoog ku haysteen oodaa laga qaaday horta. May aadayaan, ma ha aadaan, ama dib ha loo soo qabto ama ha la iska daayo. Wixii halkaa joogayna cagtaa la mariyey. Waxaa dhici doona Alla subxaanahu wa tacaala ayaa og. Shacabkii iyo Shabaabkii laba dhufays ayay ku kala jiraan, waa laysku awood sheegtay. Waxaa dhici doonana Allaha subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa garanaya. Laakiin shacabku maantay damiirkooda ayay muujiyeen, dhiiggooda ayay muujiyeen. Maantay ayay u baahan yihiin garab istaag iyo in dhulkaa cagta la mariyo, cadowgana laga dulqaado, maadaama shacabkii ay soo jeesteen oo ay hubka qaateen. Waa dadkii la xama jira waxa meeshaa degan waa Dudulle iyo Mursade, waa dadkii la xamanayay. Maanta hiidkaa gaaray, hiidka ayaa gaaray. Ha loo hiiliyaan leeyahay. Waan ka tegayaa marka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa u soo haray. Saacaddii la rabana laga qaadi karo, saacaddii la rabana loo day karo. Sanatirnimadii asigaa lumiyey, jeebkiisii ka dhacda fataq. Waxaase la yaab ah, waxaa la yaab ah reer Somaliland in aysan says ay isku raacsan yihiin oo ay wax kusoo doortaan lahayn. Guddoomiyaha ayaa wakiil ka ah baa la yidhi, waa diideen. Doorasho ma qaban karaan oo maamul goboleed uma laaban karaan. Yaa u soo doori raba? Yaa soo doori raba? Oday ma hayaan, guddoomiyihii ma oggola, dastuurkii ma oggola, intaba ma oggolee. Yaa ka tali raba? Waa yaabe. Haddaba sheekadan meeshay salka dhigtoorta waan arki doonaa. Owrkacsi yaa ku dhex jira, owrkacsi ayaa ku dhex jira sida hadalka Senator Dube aan ka arkayn. Hase ahaatee meeshay ka baxda waa arki doonaa. Muuqaalka iga sii sheergaraay, leegta ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.